Anigoo magacayga Hibo Salaad Wardheere ah, maanta waxaa ii yeerteen gabdhaha ilmaha lixaadka dhiman haystaan oo cidda iigu hadda halkan iigu yeerteen. Waxay sheegteen dhib inay la ilowsan yahay oo lagu darin dadka lixaadka dhiman camal aan lagu darin, oo ayuka maamooyinka maadaa ay lixaadkooda ay qabaan ilmahooda guriga joogaan inay la ilowsan yahay, ay ku rafaadsan yihiin xagga caafimaadka ilmaha ay kaarka NHIF ay u haysanin, ay midaada kale ku rafaadsan yihiin ilmaha qaaditaanka, soo qaadista iyo sii xambaarista, maadaa ay maamo ay taho, haddii cunuga uu iska yar weynaani laftiisa ay culus tahay. Waxay baaq u dirsanhayaan woman repta Garissa County, Aamina Udgoon Siyaad. Maamooyinkan waxay kaa codsanayaan inaad u aragto sidii dhalinyarta aad u arkayso Garissa County, maamooyinka aad Garissa County sidaad u arkayso youth iyo kuwan kale oo maxaa la dhihi jiray, maamooyinka sidaad u fiirinayso oo boodhaboodhayaha iyo alaabaha ugu keenayso ayay ayukana rabaan inaad usoo fiiriso oo dhinacooda aad soo eegto ood siiso gurubyaha iyo waxyaalahay u baahan yihiin, bambaska iyo maxaa la dhihi jiray, shaqo abuur waxay ku shaqaystaan. Intaba way niiga baahan yihiin maamooyinkan. Baaqna waxaa loo dirayaa woman repta Udgoon Siyaad, gabdhahan walaalahaada ah oo ku jecel, shalayna ku jeclaayeen, maantana ku jecel. Waxay kaa codsanayaan inaad soo fiiriso, inaad sida dadkan kale aad si u taagyeerayso inaad u taagyeerto. Jirtaa maamooyinkan hadda waxaa isku keenay xanuunka maajin iskugu bixiya. Sababteeda waxay tahay oo iskugu imaaday maanta, nimanka qabeen baa ilmihii ku yasayaan. Maxaa jirtaa ilmihii markay qofku cooryaan noqdo, cunuga u hore uu dhalo uu noqdo cunug lixaadkiisa dhiman, haddana cunuga labaad uu dhasho cunuga uu noqdo cunug, maxaa la dhihi, tan cunug maxayba dhalaysaaba sidan ehe, waa la takoori, iska dhaaf dadkiga dhale. Qaar hataa waxaa jirtaa intii garoob ay lagu furo ilmihii, intii lagu furo garoobo intay noqdeen cidda la joogaan, haddana cidda iyada eed laga soo la dhahay waxan cunuga cooryaanka wadato oo noqdo wax camal wax habaaran aan laga dhigaayo. Marka saas iyadaa jirtaa, dhibaatooyinkaasay qabaan maamooyinkan. Dadka reer Gaaris umay soo doortaan kuuraha ininkay nii siiyaan. Marka waxaan rabaa inay sida si qaas ahaan ee bilcaantanayto loola kulmo oona loo soo gaaro sida ugu dhaqsi badan. Hadda waxay dhahaan baahideena annaka ninaan u sheegan karno waxaa waaye woman repta oo dhibkeena ogaan karto, iyadana hooyo ah, hooyana hooyo hooyo umay ogaan kartaa. Marka maadaa kursiga aad haysato, Mheshimiwa Udgoon Siyaad, maadaa aad haysato kursiga woman rep, bilcaantan waa bilcaan sidaada oo kalte ah, waa bilcaan adiga xilka adiga hadda aad qaaday, kitaabka aad qaaday waxaad u qaaday bilcaanta habeenkaad u qaaday. Marka bilcaantaad u qaaday waxaad qaas ahaan waa inaad bilcaantan si qaas ahaan aad u fiiriso. Waayo suuq ma aadi karaan, ma xamaalan karaan, ma shaqaysan karaan, cidda kama tegi karaan. Hadday shaqaystaan cunuga kalaad dabka ku rudi, cunuga wuxuu imaani daqsiga ku buro oo isagoo idil dabagedisan, meel kama aadi karaan, kabta ay seexiyaan kama qaadi karaan. Marka bilcaantan waa inay aad u fiirisaa si qaas ahaan oona dhaqsi aad u soo jawaabtaa codsigooda.
Ilmahan xanuunsan ee aan haysano caqabadooyin fara badan baan kala kulanaa runtii. Heer waxaa la gaaray xitaa adigoo magac qabta magacaada uu dhumayo cunuga dartiis oo laleeyahay heblaayo saanta cunuga cuuryaanta qabta soo meeshaa ma degna. Marka horta ilmahan waay xanuunadooda way kala daran yihiin, siday usii kala daran yihiin ay haddana waalidkii dhanka dhaqaalaha loosii kala daran yahay. Marka waxaan rabnaa si deg deg, codsiga uu nagu batay, uu nagu batay, aad u batay codsiga aan dirsanno. Fadlan walaashay naga soo falceli codsigan aan kuusoo dirsanay. Codsiga wuxuu yahay gurub baan xareysanay, laba gurub baan xareysanay, gurub oo disability ilmaha inay oo kaararkooda ku dhegan, gurub kalaan xareysanay. Gurubkii waxaa la rabaa gurubka markaa xareysatid inaad qaadid ayada aad u tagtid, maadaama aad qofkaas ama MP-ga ama governaha ama uma reebta qofaa wax ka sugaysaa. Gurubka waad xareysatay, gurubkii waad qaadi, xafiiskii ma lagaa furay. Anagoo roob da'ay ayaa israacnay, anagoo badan roob oo da'ay meeshaan tagnay, wax naga furan waan wayne. Farxiya ayay noo soo dirsatay, waxay tiri gabadhaasaan isu kiin keeni, gabadhaasaa codsigiina ii keeni. Gabadhina mar walbo aan wacno ama aan la hadalno nagama soo falceliso. Marka maanta taasaa nagu qasabtay inaan meediyaha aan soo istaagno anagoo raalli ka ahayn, haddana dantaasaa nagu qasabtay inaan maxay ahayd aana soo ogaato, maadaama anaga aan ku ognahay dhowr marna arrinteena waa ka warqabtaa, balse I don't know, ma garanayo waxaad oo iska indhatiraysid. Ilmahan xanuunsan aan haysanan anaga waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay, maxaa yeelay Adiga cunug caafimaad qaba waad dhali kartaa. Anaga waan qabnaa ilmo caafimaad qaba, laakiin sababta cunugan xanuunsan aa laguu siiyey waxay tahay aan Ilaahay uuna jecel yahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu soo xasuustaa oo maxay aheeday imtixaamaa. Marka laba iyo saddex afar waxaan helna anaga waan ku qanacsannahay, balse adigana na ogow, maadaama adiga anaga hadda niman kale mala hadlayno, adiga waxaan codsi kugu dirsan waxaa waaye, adiga waxaa tahay hooyaa tahay, xanuunkeena waa dareemi kartaa. Gaajo ilmaheena hayso uma soo istaagahayna media, balse waxyaabo badan oo waxaa jiro adiga aad dadka ka caawin kartid, anagana aan u baahannahay inaad naga caawiso.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Seynab, anoo ku hadlaya afka maamooyinka ilmaha disabled-ka ah Udgoon Siyaad. Waan ku salaama marka hore. Marka labaad, gabar walaasheen ayaa tahay, aadan kuugu baahannahay. Nama soo xasuusatid, waadna hilmaantay. Inaana soo xasuusata ayaa rabnaa. Mideeda kale, dhowr jeera codsi kuu soo dirsanay. Hadda ka hor istaalka weynaan kulagu kulannay adoo arrimo kale u socoto. Waxaad nagu dhahday waa mashquulsanahay, dib baan kulan u yeelan doonaa. Ilaa haddana noomaad soo akhbaarin. Gacanyarahaada xataa maraan la kulannay wax noo kaa keena, akhbaarkaadana maana helin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad si deg deg noogu soo jawaabto. Ilmaha waa ku dhibannahay, wax caawimaadan ku haysana ma lahan, wax nagu og ma lahan. Baahi kasta waan qabnaa, nooc kasta waa ugu baahannahay. Inaad dhaqso noogu soo jawaabtaa kaa rabnaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Udgoon Siyaad, walaashay macaan waan ku salaamay. Salaanka bacdi, anaga waxaan rabnaa inaan soo xasuusato. Waa maamooyinka ilmaha ka xanuunsan oo ilmaha isbitaalka dhara hore aan kula kulannay, aniga adiga aan isla kulannay, aan is aragnay. Aa dhehaysa fariinta waxaan iigu soo diri wiilka u sheeg fariinta ay dhahday. Fariintana aan u sheegnay, message-ka anaga ilaa hadda maana soo gudbinin. Abaay macaan, sida ugu dhaqso badan inaa message-ka anaga noo soo gudbisaan rabnaa. Waxaan u baahana kaarar caafimaad. Waan rafaadsan, ilmihii waan ku rafaadsan, ilmihii tan waan qaadi la'naha. Sidaa dadka usoo xasuusanaysa annaga noo soo xasuuso. Walaashaan baa tee, huma reebtaanadii baa tee, annaga taan kusoo doorno kuur ilmaha dhabarka noo saaran aan kuur ku siinayne. Na soo xasuuso, abaay macaanay.